Ciidanka amniga, saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waxay inoo tahay farxad haddaan nahay wasaaradda tamarta ee khayraadka biyaha. Laakiin intaanan hadlin ka hor waxaan ka cudur daaranaynaa, aniga wasiirkuba waxaan ka cudur daaraynaa goortii nasoo nala magacaabayay annaga cimraan ku maqnayn, waan ka soo dib dhacnay. Micnaheedii ma aha marka inaanan degmada rabin ma aha, marka cimraan ku maqnayn sidaas ayaa dibdhaca keenay. Taa inaa ogaatiinaan rabnaa. Mideeda kale, degmadan Hamarweyne in dowladda ay og tahay, xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba inay la socdaan oo ay rabaan inay kiciyaan oo nooleeyaan oo baahida la sheegayo wax laga qabto. Waad garan kartaan, waxaa lagu soo qoray wasaaraddii ugu muhiimsanayd tamarta iyo biyaha iyo korontada ahayd si loo shido caasimaddan. Haddii degmadan Xamarweyne aanan la shidin oo aanan wax laga qabanin oo aan la horumarinin, caasimadda ma horumarayso. Waayo waxay ahayd xuduntii caasimadda ayay ahayd. Waxay ahayd hadda suuqa waxaan maqlahay suuqii saddexaad waayo ayaan maqlahay. Xamarweyne waxay ahayd suuqa koowaad ay ahayd, suuqa koowaad ahayd ilaa 60kii ilaa yaad suuqa koowaad ahayd. Waad garan kartaan. Marka annaga wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay, aniga wasiirka ayaa ku qoran wasaaradda, wasaaraddaa ku qoran tamarta iyo biyaha. Waxaa hadda laga yacni wax laga sheegahayaa ama dhibka uu jira uu yahay biyaha iyo tamarta labadaba. Wax waaye wasiirka ayaa idin faahfaahin doona. Waxa waaye wax weyn ayaa laga qabaa degmada keliya maaha, dhammaan gobolka Banaadir waaye. Biyogelin magaalada Muqdisho ayaa jirta oo wasaaraddu soo wado. Waxaa kaloo jira korontadan oo iftiinka yar ah oo aan wax kala qabanaynin oo qaaliga ah oo qofka danti yar oo aanan koronto gurigiisa gashan karin. Dowladda waxaa u qorshaysan in qof kastoo muwaadin ah Soomaaliya inuu helo biyo nadiif ah oo jaban inuu helo, qof kasta oo muwaadin ah Soomaaliya inuu helo koronto jaban oo raqiisa. Ma aha hotelada iyo dadka ganacsatada iyo dadka madaxda oo keliya inay koronto helaan ma aha. Ujeeddada dowladda waxa waaye dadka tabarta yar waa inay koronto helaan. Taana wasaaradda way wadaa, dhawaana waa gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay gaari doontaa waxa ugu yar dowladahan dariska aan ahay Ethiopia iyo Kenya korontada ay dadkooda ay bixiyaan wax ka yar in la helo. Wasaaradda way wadaa, dhawaana waa arki doonta. Taa inaad saa u ogaataan. Tan kale waxaan rabnaa, sababta maxay tahay oo wasiiradu loogu soo qoray maxay tahay, degmooyinka loogu soo qoray maxay tahay? Xukuumadda sabab ayay ka wadataa. Odaygii ayaa sheegay oo duq ahaa, nabadoonkii ayaa sheegay. Sababta waxa waaye in wasiir aan la raadin, barkeed dadka loo shaqaynayo hadday shacabka ay yihiin, wasiirada ay qol isku xiraan oo aan la arki karin, waxa waaye taasi waxa waaye isdhexgalna ma keenayso, amnina laguma keeni karo, horumarna laguma gaari karo. Waad ogtihiin xaaladda maanta dalkeena uu ku sugan yahay. Keliya waxa waaye annaga wasiiradeena inaan tahay xirano oo aarkudhishano aan ku jirno ma aha, weli ma gaarin taas. Waxaan joognaa in geed hoostiisii islaanta waayeelka joogta inaan la fadhiisano, inaan ogaano darisaynta, inaan ka qayb galno amniga, inaan ka qayb galno wax kasta inaan ogaano waay. Marka taas waay micnaha ka dambaysa ee xukuumadda u samaysa, waa taas waay. Taas waay inaan wasiirkii iyo shacabkiisii aan la kala qarin. Marka annaga waxaan naga go-an haddii aan nahay wasaaradda tamarta iyo khayraadka iyo biyaha, maanta waxaan marti ahaan idinkugu keennay, annaga keliya ma iman, wasiirku wuxuu marti qaaday wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Sababta loo marti qaaday maxay tahay? Waxaan ognahay baahida meeshaan ka jirto, guddoomiyaha noo warbixiyey. Waxaan la nimid tuulkeena annagoo wadana. Qofku markuu beer aadayo yaambadiisuu soo qaataa, annaga hadda yaambadeenaan wadanaa. Wasaaraddii howlaha guud oo bulaacadaha ka shaqayn lahayd ama jidadka dhisi lahayd ama horumarinta kaabayaasha samayn lahayd waynala socotaa, wasiirka ayaa martiyo. Waxaan u soo wadnay waxay tahay waxa aan sheegayno inay naga dhab tahay oo runtii aan rabno inaan ma aragtay guul aan ka gaarno. Marka runtii waxaan aada idinkaga mahad celinayaa sidaad isugu duuban tihiin, Sida aad tihiin oo hadda wiilashii yaryaraay oo meeshaan oo fanaaniinta ah sida ay wacyigelinta u samaynahayeen iyo qaabkii ay runtii waa wax cajiib ah runtii, maasha Allah waaye, dad aada u wanaagsan waay, iyo hooyooyinkeeni iyo walaale odayaasheenni sida la isugu xiran yihiin. Degmadan degmadii ugu xadaarada badnayd waaye, degmada ugu ganacsi badnan waaye, degmada ugu dhaqaalo badan waaye. Ma noqonayso marka dhaqaalaha u badana in laga qaado haddana aan jidadka la dhisin, ma suuroobaysa. Sida guddoomiyaha u sheegay ee ahayd waa in la gaara, sida guddoomiyaha uu sheegay, waa in la gaaraa jidadka Xamarweyne, degmada Xamarweyne in baabuur lagu dhaqo subxi, sidii aan waagii hore arki jirnay inay noqoto waay. Ma aha in ma aragtay sidaas ay noqoto. Shacabka degmada Xamarweyne waxaan ayagana aan ku gubaabinaynaa inay nadaafadda, sida la sheegay, shirkadaha nadaafadda ay la shaqeeyaan waay, xuquuqdoodana ay siiyaan waay. Adduunyada oo dhan aa ka jirta nadaafadda oo dhan private waay. Waxa waaye nadaafadda, waxa waaye maanta haddii qashanka aada guriga aad ka soo xaaqday, qofkii kaa qaadi lahaa, kaa fogeyn lahaa, haddaadan xaquuqdiisi siinin oo ma aadan kala shaqaynin, waxa waaye nadaafad ma helayso. Waa jirtaa sida naloo sheegay, golahana laga sheegay, waxaa jiri doona tartan nadaafadeedaa jiri doona. Annaga waxaan rabnaa inaan degmadeyna Xamarweyne inaan qaadno tagta nadaafad, inaan qaadna rabnaa. Taasina inaan ogaatin ayaa loo baahay. Marka waxa waaye ma aha maanta keliya inaan idin imaano, ma aha inaan idinka tegayno, ma aha. Guddoomiyaha wuxuu naga ballan qaaday inuu xafiis meesha naga siinayo, annagana goobjoog aan u ahaan doono wixii ma aragtay dhib oo ka jira oo maanta caawa ay ku seexatay degmada Xamarweyne, in golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne inay og yihiin waay. Say ku ogaanayaan? Ra-iisul wasaaraha annagaa mas-uulka, wasiiradiisaa nahay, baarlamankan annagaa ku jirna, annagaa meel kasta geena. Marka degmada hadday agoon ahaan jirtay, maanta agoon ma aha, laandheero waay degmada. Waxa waaye garab ay leedahay, xoog ay leedahay, taana inaa ogaateen. Waxa waaye koronto iyo biyana waa ka dhargeysaan. Ilaan ra-iisul wasaaraha markuu ku soo qoraayay wasaaradda tamarta uu ku soo qoraayay degmadan, micno weyn ayaa ku jira. Annaga naftigeed haddaan ogaanay micnaheeda waxa weeye in degmada la horumariyo, taana inaa ogaateen. Marka aad iyo aad, aad iyo aadaa u mahadsantihiin sidaad isugu duubantihiin, isugu duubanaada. Amniga waxaa ku jira isku duubnidaa ku jirta, amniga waxaa darisayntaa ku jirta. Haddii darisayn aan jirin, isku duubni aan jirin, oo sida gabadhii arrimaha bulshada ahayd, guddoomiye ku-xigeenka, ay sheegaysay, haddii aan la sheegin qofka degmada ku cusub ama xaafadda ku cusub ama guriga ku cusub anaga haddaana ciidan, waxa waaye gabadheena iyo wiilkeena oo iskuul u socda ayaa la qarxinaya. Kii qarxin lahaa ha qarinin adig. Marka haddaad qarisid kii haddaad qarisid kaa asaga wiilkaaga iyo gabadhaada iskuul aad u dirtay ayuu qarxinaya, ogow. Oo cadowga aad qari, waa aaminsanahay inaadan cadow qarinaynin, laakiin ha ka xishoonna, ha ka cabsanina, amnigeena ayaa ku jira. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta dee degmada waxaan u malaynaa wasiire ayaa jooga, wasiirada ayaa haddana inoo dhammaystiri doona. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.